Reerku geedi galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Haddii reerku geedi galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Hosiisaan muuqaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Hosiisaan muuqaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca. Hoggaanka intuu qabsaday xisbigan hoodada wata, dalkana wuu horumarsho, bulshada uu haqabtire. Hoggaanka intuu qabsaday xisbigan hoodada wata, dalkana wuu horumarsho, bulshada uu haqabtire. Markay halhaleel gashee fuluu harbayee baxsaday, hedooda kuwii baxshiyo, maxaa hal aday ku jira? Markay halhaleel gashee fuluu harbayee baxsaday, hedooda kuwii baxshiyo, maxaa hal aday ku jira? Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada barnaamijaanu ku eegayno socdaal ku saabsan sidii bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada ay ku yimaadeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si ballaadhan deegaanka loogu soo dhoweeyey, isagoo habeenkii xalay ahaana u hoyday degmada Qorilugud. Taageerayaal aad u tiro badan oo xisbiga dawladda Somaliland maamulo ee Kulmiye ku abtirsada ayaa soo buuxdhaafiyey geed taariikhiya oo degmada Qorilugud ku yaalla oo dadweynaha deegaanka lagala hadlo marka ay martidu u timaaddo. Madaxda dhaqanka, odayaasha, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo maamulka degmadan ayaa dadweynaha halkaa ku dhaqan uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, iyadoo guddoomiyuhuna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu dadweynaha geedka hoostiisa uga jeediyey. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacana wanaagsan.
Anigoo ku hadlaaya afka xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, ahna guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, kuna hadlaya afka degmada Qorilugud, waxaan kugu soo dhowaynayaa, guddoomiye, adiga waftidaada ballaadhan, qalbi furan, niyad furan, laab qabow. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhawow degmada Qorilugud. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigoo hoggaaminaya timid degmada Qorilugud. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna. Guddoomiyuhu in badan buu ku soo noqnoqday Qorilugud, kuma cusba, 10 jeerow horuu yimi. Waxaan leeyahay, guddoomiye, maantana waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadii Qorilugud. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Qorilugud, shacab weynaha degmada Qorilugud, guddoomiyaha iyo wafdidiisu ma aha maanta maalin kaambey, maalin ololena ma gaadhin. Wuxuu u soconayaa isaga iyo wafdidiisu inay u kuurgalaan xaaladda kaadh qaadashada. Kuurgal ayay maanta u socdaan. Maalinta ay olola bilaabmo ee xilligeeda la gaadho, Kulmiya iyo guddoomiyuhu intan way ka sarqadh weynaanayaan oo way ka cuslaanaysaa arrintu.
Buuhoodle ee xisbiga Kulmiye Dhega Weyne ha loo sacabiyo.
Waxaan mahadnaq u celinayaa kow reer Qorilugud oo muujiyey soo dhoweyn laxaadle. Waa laga filayey reer Qorilugud iyo dhammaan reer Buuhoodleba. Waxay u taagan yihiin doorashada masiirkooda mustaqbalka oo aan madow kaga jirin, oo aan madow kaga jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiiya reer Buuhoodle isagoo isku dhan oo min bari ilaa galbeeda inuu calaamadsaday go'aankiisa masiiriga ah ee mustaqbalka oo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad hoggaamiye waa go'aamiye, macnaha hoggaamiye waa go'aamiye. Waa inaynu garannaa waxaynu hoggaamin doono mustaqbalka nin go'aankiisu ku qayaxan yahay horumar, nabad iyo walaaltinimo reer Buuhoodlow. Taasaannu ku doorannay xisbiga Kulmiye oo lagu doortay reer Buuhoodle. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan dadkii isdiiwaan geliyey, hadday bariga tahay iyo hadday xagga tahayba. Waxaannu u sheegaynaa inay isu diiwaan geliyaan kaadhka, ay qaataan kaadhka codaynta oo ay ku calaamadinayaan cidda mustaqbalka soo socda hoggaamin doonta. Kaasaannu ka shaqaynaynaa, iyagana ugu baaqaynaa, hadday joogeen hawdka sare iyo hadday gudaha joogeenba. Waxaannu leenahay juhd iyo dadaal baannu ku gelaynaa, waana idinku yeedhaynaa.
Waxaan u yeedhi doonaa odayaasha deegaanka, oday ka mid ah oo odayaasha ugu tunka weyn ama deegaanka lafdabarku ah. Waa kuma? Bal isweydiiya, waa Siciid Siciid.
Waa dhaqankii lagu yiqiin reer Qorilugud ama ma garanaysaa abaabulkii ay lahaayeen ayaa muujiseen. Waxaanan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan Ee arrintaa u ma garanaysaa ay u soo agaasinteen ama u soo diyaargarowdeen ee madaxdiinna u sharafteen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nin waliba ma garanaysaa ee meeshan wuxuu gashado ayuu ku leeyahay. Markaa si wax wanaagsan baa gashateen oo muujiseen. Waxaan idinku darayaa, kaadhka ha la qaato. Waxaa lagu kala adag yahay ee lagu kala guulaysanaya waa kaadhka. Kaadhkii muddo yar baa ka hadhay. Waxa weeyaan kaadhkaa xoogga aan saarno maanta iyo berita inoo hadhay, kaadhkaa aan awoodda saarno waa qodob. Sidaa aa ballan qaadeenna guddoomiyaha waa u ballan qaadeen, xalayna waa muujiseen, saakana odayaashii sidaasay yidhaahdeen, maantana way idinka muuqataa. Halkaa ay inoo dhigteen bay inoo taallaa, ha la gaadho foodka. Taasu waa taa. Guddoomiye, adigana waxaannu ku leennahay shacbiyaddaadii wataa, diyaar weeye, wax ku dhishinaya wax shuruudoo lagugu xidhayaa ma jirto. Maadise waa meele maalintaad soo baxdo ayuunbay inoo tahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan halkan salaan iyo hambalyo iyo soo dhowayn uga gudbinayaa wafdida qiimaha badan ee qaayaha badan ee maxaanku idhaahdaaye miisaanka badan ee wanaagga badan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baannu hambalyaynaynaa, u soo dhowaynaynaa, u salaamaynaa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa oo hambalyadaa iyo salaantaa aan ku darayaa dee wasiirrada iyaguna sharafta leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leh qiimaha iyo miisaanka dalka iyo degaamadanba, ee uu hormuudka ka yahay wasiirka howlaha guud Master Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta.
Soo dhowaa baan ku baashili. Baxsanow guddoon inaan cid kale beerka lagu hayn. Baxsanow guddoon inaan cid kale beerka lagu hayn. Bilaa ka hadhay goortaad kursiga beegsa leedahay. Haddii aanin abaabax bulshaa ku diyaara iyo khalqiga badi ahaantiiye boqolaal kumaa reeriya iyo burriyo dheeraade, haddii ana laa bixinayee na lagu beenaynin, baal dahaba baa kaa qotoma, waanad soo bixi. Baal dahaba baa kaa qotoma, waanad soo bixiye. Madaxweyne baaqiyo markaad beelwadaa noqoto, buurtaab wixiio buurtaab hoggaan loo dirtaa waa ku biiyaaye. Barakaale noqo, barakaale noqo, wiil ragaa lagu badhaadhaa, bisinkan uqaba diinta waa lagu bineeyaaye. Dee annagana bartaa nagu ogow.
Waxaan u yeedhi doonaa jiif caaqilka beelahanu ku faanaan oo sandalad in badan soo socotay ah, waa Jiif Cali Aadan Afkuwaran leh. Sacabka, sacabka.
Saddex qodoba baan qoloba mid odhanaya. Shacabka meesha tuban ee ballan qaaday oo ballanqaad baa laydinka rabaaye, ballanqaadku waxuu qiimo leeyahay oo aa wax taraysaan markaa kaarka qaadataan. Ballanta kale waan hubaa, ilaah baa la hubaaye inaa ku ridaysaana kaarka ha dayicina. Shacabka intaasaan odhanaya. Dowladdana waxaan odhanayaa, dowladda wasiirrada maraya iyo dowladdana waxaan odhanayaa, wixii idinka baaqday ee hore yaana idi seegin, wax dambe hadal ma hadhina yaana idi seegin. Madaxweynaha mustaqbalkana waxaan odhanayaa, laguu ballanqaadiye qodob qurunbaa u adag dadkii caymeed ee la rari lahaa malaa ragna kala ballantay. Waxaan madaxweynaha mustaqbalka leeyahay, haddaa dadkii shaqo la qabto waxa ugu adag shaqada dadkii soo guuray. Malaa dhowr iyo toban kun oo cod baa Iyo Cayn ka soo guuray, annana waa tabcaynaa, idinkuna adiguna tacab, adiga iyo dawladdaada iyo xusbigaagu tacab, annana waa tabcaynaa. Waxaan ku gunaanadayaa nin wax taray tolkiisa ogamana kala taqaanin. Waxaad dawladdu qabatayna waa ogna, qarsoomina mayso, waana lala qarin maayo.
Waxaan si kooban ugu yeedhayaa ururada dhallinyarada ayaan wax ka yara xusi doonaa, hadalku nama wada gaadhayo, kelmad kelmad weeye, aan is-ixtiraamno, wixii hadalka lagu qoro waa kooban yahay. Cabdilaahi Muuse, guddoomiyaha ururka Hidakaab, Hidakaab, kaab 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 kaab.
Xisbiga Kulmiya in badan buu soo jiray, in badan buu waxqabtay. Waxaa farxad inoo ah waxqabadka ka muuqda galbeed ee aan iska qarsiga lahayn ee sida buuxda u muuqda ayaynu ku faraxsannahay. Sidaas baynu darteed baynu u soo dhowaynaynaa wafdi walba, insha Allahu innagana waa laynoo qaban doonaa. Saaka markaan tegey guriga martida, waxaan ugu tegey riig biyoodoo la dhagax dhigayo oo uu guddoomiyuhu dhagax dhigayo iyo wafdigiisu. Waa wax lagu farxo, waa riiggii aynu u baahnayn. Aad iyo aad iyo aad baynu riiggaa u soo dhowaynaynaa, iyo agaasimaha macdanta iyo biyaha isagana aad baynu u soo dhowaynaynaa. Ilaa jilaalkii sidii u shaqaynayeyna waynu arkaynay. Markaa waxaanu leenahay deegaanku inuu iyagana soo dhoweeyaa wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xisbiga Kulmiye waannu soo dhowaynaynaa, ururka goonnidiisa u taagan baannu nahay, taageero buuxdaan u haynaa.
Iminkana ururka aataan kelmad siinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaa karaamadaad karaamadaysay degmada Qorilugud. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga wasiiradaadaba, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Dadweynaha reer Qorilugud waxaan ku boorinayaa inaad kaadhka qaadataan oo kaadhka dadna xafidaan. Kolay halkaynu kaadhka kuridana waa isla wada garanaynaaye, horta kaadhka aynu xafidno ilaalina baan leeyahay. Dadweynaha reer Qorilugud, kaadhka inoo qaado, inoo xafido baan leeyahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa riyoodbiyoodka aad noo dhagax dhigtay, aad iyo adigoo musharaxa, adigoo madaxweynahana insha Allah waanu ku arki doonnaa, ilaahayna uuna kaa tusi doonaa. Ururkayga haato waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa soo dhoweynta ay u taagnaayeen. Salaaddii duhur baa naloo addimay, tii casar baa naloo addimay, tii makhrib baa naloo addimay, tii cishaa naloo addimay, tata subaxna waa naloo addimi lahaa haddii aad maqnaan lahayd. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa habeenno dhowow dee tiifiyada malaa la daawaday ee waan soo koobayaa, waa Bashiir Xasan Cali.
Kollay khalad waa dhacaa, laakiin khaladka waa la saxaa. Khalad waa dhacaa se waa la saxaa baa meesha taalla. Kollay muddo habeennaa oo gaadhaysa ilaa 3 habeen, 4 habeen waan ka maqnaa xusbiga, waan ku soo noqday. Qofkuna xadhig buu yeeshaa, xadhiggiisaa qabta. Qofku xadhig buu yeeshaa, xadhiggiisaa qabta. Waayo maadaama dee khalad baan galay, wasiirkaygii baa marayay meesha, inaan dee taa sameeyo laygama filayn, iyo guddoomiyihii degmada Aadan Maxamed Yuusuf. Haddana waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaannu si wacan inaanu shaqayno oo arrimaha iyagii aanu isku dubarridno, xusbiguna waajibku nagu lahaa aanu ka marro. Waxaanan mahad celinayaa hooyaday Basre Dirre Cali oo ah guddoomiyaha garabka nagu.
Siday kala mudan yihiin baan u gelayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xusbi xaakimka Kulmiye, Xasan Mataan.
Waa degmo ee dadkeedu uu aad iyo aad iyo aad u arrimahan, arrimo kastoo jira uu ka qayb qaato, hadday halgan tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday waxqabad tahayba, waa dad ka qayb qaata wax kasta oo socda. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa taagnaantii ilaa shalayta aad taagnaydeen ee aad wafdiga sugayseen ee aad soo dhowaynayseen ee aad xalay ku dib jirteen ee xilligii looga aad gaadheen baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii idinka mahad celinayaa sida mar kasta xilkasnimada leh aad noola shaqaysaan. Haddaannu nahay maamulka xisbiga, wafdidan uu hoggaaminaya guddoomiyuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi,
Oo soo maray gobolka Daadmadheedh iyo degmooyin fara badan soo maray oo meelo fara badan lagu soo dhoweeyey. Waxay u socdaan waxa weeye kaadhka codbixiyaha ee maanta maalintii afraad lagu jiro, kaadhkaa in la qaato. Inta wafdidu intay u socdaan horta marka hore waa intaa, iyagaan u dhaafi doonaayo ka hadli doona kaadhka iyo hawlihiisa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo wafdigan halkan marayaa waa wafdi kala duwan oo wasiirra leh, xildhibaanna leh, ee salaadiin iyo suldaammo iyo boqorra leh, cuqaal leh, ee hoggaankii sare xisbiga oo leh, odayaal leh, waxgarad leh weeyaan. Kuwaasuna runtii waxay u socdeen kormeer diiwaangelintan unbay u socdeen. Waxaa runtii xusid mudan in ay degmada caawa ay xalay u haydeen baa xusid mudan, taasoo laanu malaynaya in laydinku karaameeye, in idinka laydiin hoda reer Qurlugudow, in idinka ay idiin hodaan ay ku karaameeyeen, taasaa xusid mudan. Waxaan kelmad ka odhan doonaa maalin dhoweydoo laga joogo, aanu malaynaya 5-tii bisha inay meelaha ahayd, xisbiga Waddani oo degmada Qorilugud yimi oo yidhi taageerayaal baannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Qorilugud inay Kulmiye yihiin, weligoodna ahaayeen, Waddanina aanu waxooda ka heli doonin. Sow sidaa ma aha? Kulmiya waa xisbigeennii. Xisbiyada waxa weeye degmo weliba xisbi bay leedahay. Waxaynu u baahannahay waa masiirkeennii, waa taladeennii, waa xooggeennii, waa cududeennii, waa maskaxdeennii, waa mustaqbalkeennii. Waxaa loo baahan yahay reer Qurlugudow inaynu mustaqbalkeenna iyo xisbigeenna aynu ilaashanno, waayo mustaqbalkeennii baa ku jira. Taasaan idin leeyahay inaynu ilaalinno oo daldaloolka aynu iska ilaalinno oo dad aan taageerayaal halkan u joogin baa khasbaya. Taana indhahoodu way arkayaan, cid waliba way arkaysaa degmada Qorilugud inay Kulmiyo tahay, weligeedna ay ahayd, ahaanna doonto. Qoladaana intaasaan leeyahay, meel aan waxba ku oolin haddaad gogol iska dhigato, dee geedka hadhkuunbaad ku waayi doontaa. Waxaan leeyahay halkan waxba idinma yaalliin baan leeyahay.
Qorlugud waxyaabo badan baan uga soo joognay. Ma hadda maanta halkan aynu ku wada hadlayno ee qabaa'ilka ee xisbiga ah aynu ku dooranayno, shati wax ku dooranayno, aynaan qabin wax ku dooranayn, ee qaybsiga wax ku ee aynu xisbi gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayna. Marxaladihii badnaa ee Qorlugud aynu wada markhaatiga ahayn ee inaga soo maray ee sida daabaxa laynoogu gowgowrici jiray, mujaahidiintii naf iyo maal u huray ee gaadhay ama guul ama gobonnimo gaadhay ee Ilaahay u aqbalay inay gobonnimo gaadhaan, taana Ilaahay baan ugu mahadnaqayna. Ee camalkoodii Ilaahay u rumeeyey ee yidhi ka dulqaadan mayno tanne, ama guul ama geeri, ee Ilaahay waafajiyey ee maanta madax aynu ku dooranayno, kuwii horena aynu ku doorannay, kuwii dagaalka ka galay aynu ee naftooda u huray aynu maanta dooranayno. Ilaahow mahadda adigaa leh, Ilaahay baan kuu shukraynaa. Nin baa xalay ii sheekeeyey, Musabix buu iga sheekeeyey. 4 goor baa dagaal weyne ka dhacay buu yidhi Qorlugud, 3 isagaa hoggaaminayay buu igu yidhi, marna taakulu soo diray. Kii sidaa ahaa inaynu maanta dooranno oo nasiibkiisu siiyey waa Ilaahay mahadi. Colaaddii naga raray, tirakoobaan gallay, ciidamadeennii garaadada lagu taxay waa guul. Waxay qabatay dawladdu amase xisbiga Kulmiye waxaan nin kastoo aftahamay odhan karin Oo aanu cabbiri karin ayaa Kulmiye gaadhay ilaa Ceerigaabo, ilaa Burcuu laami u badheedhay, garaadadii buu tahay. Ma nin kastoo aftahmay guusha uu gaadhay Kulmiye cidina ma dhammayn karto.
Wasaaradda biyaha Cabdirasaaq Naaquude oo aad garanaysaan oo ka warrami doona arrimaha shacabka.
Waxa aan aad idinku mahadnaqayaa sidii aa u soo dhowayseen waftigan ballaadhan, gobonnimadii aa muujiseen. Xalayta waxaan suuqa ka maqlayay Burco yaabtay. Yaabkaa Burco waxa aydu uu dhab noqon karaa oo keliya marka diiwaangelintii aynu galle, aynu isdiiwaan gelinnay, kaadharhkii la wada qaato oo qof aanu inaga khasaarin. Taana waynu ku ballansannahay, waanaynu ku ballansanayn, iminkana dhab baynu ka dhigaynaa. Taas waa mid. Arrinta labaad waxa weeye, arrinta labaad aan rabana waxay ka sheega waxa weeye, nabadgelyo ayaynu ku gaadhnay inaynu maanta ku ololayno oo aynu ku codayno oo ciddaynu doonayno ku dooranno kaadhka elektarooniga ah ee lagaga codeeyo Maraykanka iyo Yurub. Nabadgelyaa keentay. Beryahan dambe waxaan maqlaayay dagaal baa laga wadaa, qalqaal dhibaataa laga wadaa deegaamadan aynu ku nool nahay. Waxaa la isku keen xoqayaa dadkii aynu wada dhalannay, walaalaheen, habarwadaagyadeen, ilmaaftiyadeen, abtiyadeen, dadkii aynu nolosha wada wadaagaynay ee aynu daaq wada lahayn. Farriintaasu Xamar bay ka timi. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa ta aynu kaadhka ku gaadhnay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aad iyo aad u ballaadhan deegaanadii aanu soo marray ee sida cajiibka ah ee la yaab kale noo soo dhoweeyey, ee u soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga, ee muujiyey daroonkoodii sax ahaa, ee ay ka mid tahay Qorulugud ilaa iyo Oodweyne, ilaa halkan aynu maanta taagannahay. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo lama ilaawaana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Reer Qorulugudow, hadalka badin maaye, kaadhka qaata si aynu ugu codayno musharaxeenna qaaliga ah oo aynu u soo saarno. Ilaa shalay aroortii waxaa taagnaydeen bacadka, waxaa u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan guddoomiyaha xusbiga ahna madaxweynaha berrito. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kaadhka qaadataan oo ku hubsataan xusbiga Kulmiye dhammaantiin, si aynu u guulaysanno, madaxweyneheennu kursiga inoogu fuulo. Maanta ninka qaalisan oo kursiga koraya Muuse Biixi ma jiro.
Kulmiye waa kaalin qaad korna lagalooda rabaa, karkarada awrka iyo kabalada celinayo, haddana waa keenadiyo kor buu noo qaadayaa, aagoontuu korinayaa. Raggii suudhkuu xidhnaa intuu sunkii ku dhegay baan deeq soo celiyey iyo sacaagii dhalay nin qalay. Bulshada Somalilanay miyay ku siman yihiin? Raggii soddonku qalee silca ku soo mariyo sariirta raggii gogladay ee bulshada Somalilanay miyay ku siman yihiin? Kuwayseeduhu go'eene daraartii soconaye habeenaan seexanayn sardhada nimankii ku jiray ee bulshada Somalilanay miyay ku siman yihiin? Kuwii soddonku qadee silica ku soo mariyo sariirta raggii gogladay ee bulshada Somalilanay miyay ku siman yihiin? Kuwayseeduhu go'eene daraartii soconaye habeenaan seexanayn sardhada nimankii ku jiray ee bulshada Somalilanay miyay ku siman yihiin?
Gudoomiye, 10-ka sanduuqa degmadani leedahay way ka suntan tahay sanaadiiqda kale ee gobolka Togdheer leeyahay. Waxaan uga jeedaa, waan ku celinayaa, waa 10-ka sanduuqee Kulmiye marna riday marna soo saaray. Maantana Kulmiyay la socdaan oo weliba aan dareemayo xataa midharhkii ka harsanaayoo Basri ay ku jirtaa inay maanta ka sii badan yihiin sidii hore. Waxaannu u nimi inaannu dadka ku dhiiri gelinno in la diiwa kaadharkii la qaato si aan codayn codbixintu inooga khasaaroobin kolleyba, laakiin hadallo waa dhex gashanaynaa.
Xisbiga Kulmiye umuu iman halkan inuu ka ololeeyo, hase yeeshee qolaa idiin timi maalmo dhoweyto xisbiga Waddani ka socda. Xisbigani waa xisbi gaamuray oo 15 jirsaday oo sannadkii 16aad u socdo. Xisbi 5 jir ah oo Hadraawi gabaygiisa waxaa ka mid ah gabay jaaba jaaba ah, jajab iyo guraangura. Xisbi jajab iyo guraangura oo badhucid ka soo cadhoodeen oo cadho ururtaya oo badh Kulmiye ka soo cadhoodeen oo aan isla haysan ilaa iminkadaasoo isfahamsanayn oo kala ujeeddo ah ayaa halkan idinku yimi. Waxaa ka mid ah rag iyaga oo madaxdii qaranka ah oo wasiirradii ugu waaweynaaya oo shan iyo lixa oo aan la eryin oo aan laga cadhaysiin oo waxba laga sheegin, mar qura intay kuraasi ka daadiyeen caqligoodu ay ka heleen ay u qaateen in dawladda Siilaanyo sidaa ku burburayso. Anigu xoogaal baan u ahay waxyaalaha qodobka ugu weyn ee ay ku tageenna waa xaasidnimo, waa cadho. Iminkana aan ogahay Cirro ulama socdaan inay soo saaraan. Waxaa kala yidhahda waxa weeye, annagu waxaannu doonaynaa oo qura Muuse inuu dhaco qura. Saaxiibbada iyo Waddani tartan xalaala inaga dhexeeya, afxumana inagama dhexayso, dalkana waynu wada leenahay, waynu ku tartamaynaa uun. Ololaha ku gelina dacaayadda Kulmiye, waxa ku gashaan dadka waxa u qabani doontaan haddaad kursiga ku guulaysataan u sheega. Maxay u sheegi leeyihiin? Waxay sheegaan baanay hayn. Waxaan idin weydiinayaa, waan idin su'aalayaa, golaheenna wakiilladu waa 82 xildhibaan. Waynu doorannay, waxqabad baynu u doorannay. Waxay leeyihiin raggii dalka ugu sharafta badnaa ilaa imminka waynu ka cabanaynaa. Eeddu iyaga maahae, waa hoggaankooda. Haddii madaxu ka xumaado cid mijuuma hagaagaan. Ma waxa aynu ku aaminaynaa talo iyo dal iyo ummad iska dhan 82, 81 xubnood mas'uulka fadhiid ka dhigay ayaynu dal dhan doonayna inu dhiibno? Dadku waa kala shirrabaya, taariikhana waa kala leeya, isumana eka, iskumana khaldamaan. Reer Qurulugudna iskagama khaldamaan dadku. Idinka waana caddaysan inaan iskaga kii khaldamin. Kulmiye iyo Waddani iskagama kii khaldana. Ragga halkan idinku yimi waa raggii xisbigii Udub ka tirsanaa ee in dadku ka yaaco sababta u noqday. In dadku ka yaaco raggii sababta u noqday ayaa halkan idinku yimi. Waxaa kaloo idinku yimi rag aan Kulmiye ahayn, laakiin guushii soo raacay oo maalintii kursigaa lagu guulaystay wasiirro laga dhigay, waan Kulmiye horena u oqoon, iminkana aan oqoonin ayaa ka mid ah. Raggii Kulmiye ee ku soo tabcay ee soo bilaabay ee meel walba la soo maray waa ragga halkaa fadhiya, wax xil haya iyo waxaan xil haynba oo ku raalliya. Wasiir Cali Mareexaan baa waxaan ka hayaa, haddii iminka wasaaradda aan hayo iskay uga tago oo halkaa istaagona dawladdu way xun tahay oo Kulmiya uu xun yahay, macnaheedu waa maxay? Hadda anaa ka tegey haba leeriya haddii la doonayo. Qof bani aadana oo caqli leh oo fekeraya oo wax isku falaya oo xishoonaya oo intuu xil soo haya sanadkii ugu dambeeyey intuu ka tegey meel kursigu isagu fadhiyey caayey, caqligiisa caantayna.
Intii aanu soconaynay qiimayn dee ogaal, waxaa soo baxay xisbiga Kulmiye inaan cidi maanta kula tartamaynin gobolka Togdheer iyo deegaamadii Kulmiye iyo gebi ahaanba gobolka, oo si wanaagsan oo qiimo leh oo karaamo leh meel walba oo ay ku jirto xamaasad iyo dareen wanaagsani ayaa loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha, murashaxa iyo wafdiga iyaga la socdayba. Intaa waxaan ku darayaa Qorilugud dee waxa weeye waa gobol dhan oo Buuhoodle, gobolka Buuhoodle ayay haddeerto dee maxaan ka tirsan tahay.
Waxa weeye hadda iyadaaba xaruntii oo aad loogu shaqeeyaa, muuqaalka ka muuqda gobol iyo ka badanba waa u qalantaa. Waxa weeye aad iyo aad baanu taana insha Allah niyadda ugu hayn doonaa. Waxaan ku darayaa habeen dhoweyd baan Burco niman ku arkay oo aanu saaxiiba nahay, magacyadooda sheegi maayo. Markaasay igu yidhaahdeen waxaanu tagnay meeshii la odhan jiray Qorilugudo, Qorilugud oo dhammi Waddani bay noqotay. Laba oday oo aanu saaxiib ahaana waaweyn aan u haweynaabay ba ahaayeen. Malaa waxay ii sheegayeen waa dhallinyaro yaryaroo ay guryahoodii ka saareen oo ay ku direen waalidkoodii, oo caasi waalideyn baaba lagu noqdaa haddii waalidka iyo carruurta la kala kaxeeyee. Odayaasha aad baan uga xumahay inay iyana maaragtay dee waxaan jirin iyo waraan jirin ay maaragtay ay ku guureen. Taana waxa weeye ayana aad baan uga xumahay. Waxaanan ku odhan lahaa oo keliya aan leeyahay, waa wanaagsantiina haddaad dadaalaysaa, dadaalkuuba fiican yahay. Dee dadka isku wada oo waalidkii iyo odayaashii ha ka muuqdeen. Marka xafladday qabsadeenna waxay ku qabsadeen meel guri, waa daawada, meel guri hoostiisay ku qabsadeen. Wax walba xaflad laguma sheego, soo dhowayn laguma sheego, taageero laguma sheego. Taageero waa taa maanta Kulmiye loo muujiyey ee dadkiisii u dabaaldegayaan, taasaa la yidhaahdaa.
Reer Qorlugudow ama reer Kulmiyow, madaxweynaha xilalkiisa inta badan waynu naqaannaa, laakiin waxaan u malaynayaa xil aynaan aqoon baa jira. Xilka aynaan aqoonni madaxweynaha ma isu sheegnaa maanta? Ma doonaysaan in laydiin sheego? Xilka aynaan aqoonin madaxweynuhu waxa weeye markuu madaxweyne wanaagsan yahay ee wax qabto ee dadku jecel yahay ee uu dadkiisa jecel yahay, ciduu ku aaminay inuu kaga tago miyaanay xil ahayn? Ma aha nin waliba inuu soo dooto. Ninkuu uga dooray ee ku bartay xilka ee la shaqeeyey inuu kaga tago weeye. Haddii kale raadkiisii baa la baabi'inaya, la masaxaya, wixiisii baa khasaaro noqonaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay. Isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iga dambaynaya. Madaxweynaha miyaynu khilaafnaa? Madaxweynaheenna miyaynu khilaafnaa? Waa qaadannay taladiisa. Waxaan idiin sheegayaa ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu tala galay, ee komishanka aynuu diranne ka tegey, waar maxaynuu diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna? Maalin walba ma waxbayna weydiisanaya? Saddexdaa xaaladood baanu ka jawaabi karin. Maanta ragga wax inaga doonaya xilkii u sarreeye komishan baynu geennay, wuu ka dhaqaajiyey, colaad buu abaabulaye waxaynaan doonayn. Madaxweynaheennii baa meel inoo tilmaamo, waa diiday. Waxaynu ku raacno maanta iyo wuxuu inagula shiro iyo wuxuu inagula hadla midna ma jiro. Maxaynu miyaynaan dad ahayn wax kala garanaya? Waxaan raacinayaa, mar hadday muddadu gaaban tahay kaadhka lagu qaadan, mar hadduu wacdigu weerar yahay, mar hadduu wacdigu weerar yahay, mar haddii warkii gobolka baxaa laysu warin doono, mar hadday degmadu waxay rabtaba kaadhkan lagu wiiqi, mar haddii degmadu waxay rabtaba kaadhkan lagu wiiqi, warwar kama qabno oo qaranku waa weel isbiirsaday. Weydsayaan lagugu tirin iyo laguma weynaaday, ma garateen?
Haddaynu nahay reer Qurulugud iyo deegaankan horena Kulmiyaynu ahayn, xisbiga iminka xaakimkaa waxaynu nahay dadkii soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa xisbiguu aasaasay, waa xisbigaynu ka wada mid ahayn dhammaan. Muuse iyo madaxda halkan fadhida waa iyana waa aasaasayaashii, waa raggii la aasaasay. Madaxweynaha waxaa maanta sharaf u ah oo taariikh u ah in xukuumaddiisiina aflaxday oo xukuumaddii waxqabadka noqotay, xisbigiisina dhisan yahayoo musharaxii bedeli lahaana diyaar yahay, welina uu yahay xisbiga dalka ugu xoogga weyn le, ugu awoodda badan, lagu taageerada badan. Madaxweynaha taasaa horta sharaf u ah. Dhammaanteen taageerayaasheenna Kulmiyana taasaa sharaf inoo wada. Innagu waa ballamaynaa oo dee taageeradii waa ku ballannay.
Waana isku soo noqon doonnaa haddii Alla ka dhigo. Hadal badanna waa is odhan doonnaa xilliyada doorashada iyo kaambeynku soo dhowaadeen. Maanta markii aynu soo saarray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, codkaynu bixinnay iyo cududdaynu ku soo saarray waa ogey. Maanta oo uu Muuse Biixi sharaxan yahay bay inagaga xil weyn tahay haddaynu nahay reer Qurulugud iyo deegaankanba. Waxay inoogaga xil weyn tahay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xisbigii Kulmiye iyo dowladdii Kulmiye ee la dhisay ee Kulmiyaha gees ilaa gees codkiisa uu ku soo saaray ayaa dhisan, xisbilxaakimkii oo taagan oo dowladdina dhinac ka dhisan tahay, dhinacna xisbiga ka tartamayo. Innaga xil gaarayna saaran. Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay, hadda hadalkan aad u dhegaysta, 75,000 buu ka helay gobolka. Hargeysa iyo deegaamada iyo intaa ku xeeran oo ilaa Gebilaya wuxuu ka helay 120,000. Soo labanlaab maaha? Innagu sanadka 75-ka ku kordhinaynaa. Hadda eeg, hadda waxaan doonayaa, soo Cali ma ihi oo wasiirkii deegaanka ma ihi, garan maysaan. Waxaan doonayaa aan laabta iska garaaco doorashada soo socota. Raggii Hargeysa joogay ee aan is wada garanayno, xisbiga Kulmiye gidaarkiisaasu cod ku dhegsanyey codkii 2010-kii. Ragga dhulkan yaacaya ee xisbiyada kale imika ololeynaya Kulmiye ka baxay, xisbigaba taariikhdiisa waruma hayaane. Taariikhdiisa aniga iyo raggan Xinif iyo ka mid iyo ragganaa la weydiiyaa. Halkaa gidaar Kulmiye ku dhegsan yahay, raggaanu saaxiibka nahay ee 120-ka kun halkaa ugu dhegsan yahay ee madaxweyne Siilaanyo ku soo saaray ee 75 kunna uu gobolka Togdheer ugu dhegsan yahay. Inaan dhaafaa baan doonayaa 75-ka, 120-kana inaan gaadhsiiyaa baan doonayaa. Dabeedna waxaan doonayaa aan madaxa saa u taago oo aan dabeedna sidii ina Cabdilla Xasan aan gabiyo, aan idhaa sidii goray garaar sare u baxay garabka maantaago, waxaan guudka iga saaranaya galay axmaar muuji. Hadalka iska daaye, arrintu halkaasay ku socotaa. Xisbi yaroo calan ku saydhsaydhinaya meelahaas looma baahna oo wuxuu sheegaba aan hayn. Taariikhda Qorolugud baa aan cidi nooga warramayn, guddoomiyahaan cidi uga warramayn, halgan baan cidi uga sheekayn. Waa raggii dhirtan jiifi jiray. Taariikhdaa weyn baynu ku soconnaa. Waxaynu u soconnaana waxa weeye Somalilan aayaheeda iyo mustaqbalkeedaynu u soconnaa. Waryaa Somalilan lagu aamini karaa weeye, waryaa halkaa ka sii wadi kara weeye, waryaa ictiraaf gaadhsiin kara weeye. War Xamar iminka waxaad mooddaa koonfurinay dee iminka waxoogaa bay ka burbursiinaysaa, waryaynu ka horgeynaa weeye. Xisbi dusdusaya looma baahna, dusdusaya oo midabaynaya oo aan garanayn. War xagu kaa xiga, war xagu ku socdaa, warma Soomaaliya, warma Soomaaliya mar hoosta ka dusayo, iskala shiraya Farmaajo, marxagan ka soo wareegayo. War waxaan tacabkii raggii ku dagaalamaya baa la doonayaa oo raggii ku dhiidhihi lahaa baa la doonayaa ee meel kaga soo hadhi lahaa. Geela soo meel magacle lagagama soo hadho. Halkan aan kaga soo hadhay haddaad taas ka soo noqdo ka war. Raggii meel magacle kaga soo hadhi lahaa baa loo baahan yahay. Raggina waa kaa idin hor fadhiyaa ee ilaa madaxweynuhu halkaa ku fadhiyo, waa xisbigaa 20 jirsaday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qorilugud ha noolaato, Qorilugud ha noolaato. Ilaahay nabad ha siiyo. Ilaahay Qorilugud iyo Buuhoodle beerkooda barcad ha isu mariyo. Ilaahay colaadda ha inaga saaro. Ilaahay barwaaqadaa iyo quruxdaa iyo dooggaa iyo biyaha ballayga jiifaha inoogu wado. Intaas waa iga duco. Ta labaad, anigoo ku hadlaaya magaca wafdigan iyo bahweyntii Kulmiye oo dhan oo dad qaranka Somaliland meel walba joogta, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntii ka heer sarraysay, ka duwanayd soo dhowaymaha kale. Oo maxay kaga duwanayd? Qolo waliba saasay u dadaashee. 8-dii habeennimo carruur iyo dumar isxambaarsan oo intay aroortii soo taageen ilaa salaaddii cishaay ka bacdi waddada taagan oo nugu nimid, waa arrin mucjiso ah oo kalgacal ah oo qalbiga ka soo go'day.
Oo soo dhowayn siyaasadeed aan ahayna madaxa jeclaha waa idiin ognahay reer Qorilugud. Mahadnaqaa kadib, Kulmiye haddaynu nahay, xaggaynu u soconnaa, maxaynu doonaynaa weeye. Kulmiye waxaa isugu yimid Somaliland oo dhan. Waxaa aasaaska u dhigay dad lexajeclo ula Somaliland. Kulmiye waxaa aasaasay rag iyo dumar arkaya mustaqbalka 100 sano siday Somaliland ku dambayn doontaa. Seeskiisa waxaa lagu dhigay inay Somaliland ku midowdo, inay qalbiga kaga midowdo, magaca kaga midowdo, talada kaga midowdo, oy Somaliland waxay wada leedahay oo qof waliba dantiisa ka arka ah ayaa lagu aasaasay oo xeerkiisa iyo dastuurkiisa lagu qoray. Sidaasay Somaliland isugu timid Kulmiye. Kulmiye dadkii aasaasay, Kulmiye dadkii seeska u dhigay, kuwan inta Allah u naxariisto, kuwa nool oo madaxweyne Siilaanyo ka mid yahayna waxa u abaala inuu xisbigaasi boqolaal sano jiro, isaga oo danta Somaliland ka talinaya mar walba, oo jiilba jiil ka dhaxlo, oo carruurtaa dhabarka lagu sidaa berrito ay ka noqoto madaxweyne Kulmiye, sida xisbiyada waaweyn ee adduunka ee 100-ka sano jira. Fikradda iyo wax wadalahaanshaha ayaa aragtaas waa ta keentay Kulmiye doorasho walba inay dad badan ku soo kordhaan. Maantana Somaliland badankeedii 80% ay isugu timid oo isku afgaratay. Waddadaynu doonayno ee xili naga saaraya waa taa horta inaynu isugu nimaadno. Oo maxaa la isugu imanayaa Somaliland la isugu keenayaa? Saddex qodob baan ku soo koobayaa. Kulmiye waxaynu ugu midoobaynaa in aynu hore ugu marinno dadkeenna oo carruurteennu noloshaynu maanta ku nool nahay tu ka wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay carruurtooda tu ka wanaagsan ka sii noolaadaan. Markaynu si nimaadno eenu wax wada qabsanno ee caqligeenna isku aaminno ee isku darsanno xoolaheenna iyo xooggeenna ayaynu horumar gaadhaynaa. Markaasaynu nololta ka wanaagsan gaadhaynaa. Maanta halkaa tagtaba waxaa la raadinayaa dhowr iyo 80 degmo Somaliland. Degmo waliba waxay raadinaysaa biyo, riig iyo meel caafimaad, MCH, meel carruurtii dhallaanka lagu xanaaneeyo iyo station police loo dhisoo laga qabto dembiilaha. Waxaynu doonaynaa degmo waliba markay isku tashato intaa iyo inta ka badan ay tabayso inay gaadho. Dalka oo dhan waxaa ka jirta shaqala'aan. Shaqala'aan kaga bixi mayno nacaawiya. Ilaahay mooye cid kaloo na caawin kartaa ma jirto. Hay'adda baryana waynu ka daallay. Horumar waxaynu gaadhi karnaa ooynu shaqada ka bixi karnaa marka lacagta aynu haysanno ee qarankeennu haysto ee qof waliba jeebka waya, ka taajirka iyo ka faqiirkaaba, iyo aqoonta dadkeennu leeyahay. Maanta dadka badana jaamacadaha ka baxay intaynu isugayno aynu helno sharcigii inagu dhaqaayey iyo baanankii inagu isugu keen dari lahaa wax, dabeetana xooggeen iyo xoolaheenna aan isku darro. Waxaynu u shaqalaanahay maanta waxaa aragteen magaalo kasta Qorilugudna dhahoo sees baa la seesayaa, meel walba dhulkaa la seesayaa. Waayo, nin walba lacagtuu hayo wuxuu geliyaa buu garan laayay. Kii 2000 haystay iyo kii 10 100 milyan haystay, nin walba sees buu ku waashay. Tujaarta ayay maanta lacagtay hayeen. Maanta caalamkaynu joogno dawladuhu ma hayaan lacag. Maraykanka iyo dawlad kasta dawladnimadii horumarkii waxaa keenay shirkadaha brifatka ee gaarka loo leeyahay, waayo waa aqoontii. Laakiin lacagtii hayaan waa lacagtii qaranka. Lacagta waa inay qaranka hore u marisaa. Lacagta shirkaduhuna meel fadhida maaha lagu xidho, waa in shaqo lagu abuuraa. Shirkaduhuna waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, inay amni helaan. Dadka muwaadiniinta ah ee fikiray ee sameeyey shirkadaha waaweyne maanta inoo shaqeeyaa fikrad iyo waxtar bay qaranka u keeneen. Waxay u baahan yihiin sharcigii iyaga ilaalin lahaa, xoolahoodana hawlgelin lahaa, si aynu baahida uga baxno oo aynu wax wada qabsanna keenna tacliinta iyo ka xooggale iyo ka dhaqaalaha haya. Kulmiya tuu socdaa waa taa horta aragtidaasu higsanaya. Qodobka labaad waxa weeye inuu dalkeenna hore u mariyo. Kow, horumarinta dalka waxaa kow ka ah in difaaciisa la adkeeyo qaranka. Reerka aan bawdkiisa iyo muskiisu adkayn libaaxa u soo dhaca. Dawladan qarankeeda iyo ciidankeedu xoog lahayna waa dayac. Markaa dalka waxaynu hore u marin karaynaa Markaynu hore u kalay, markaynu ciidankeenna qalabkiisa iyo cududiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u qaadno, ayuu cadowgeennu dib u joogsanayaa. Xamar waxaa ninka joogaa ee maanta joogaa uu leeyahay Soomaali ma kala maaranto. Waannu jecellahay Somaliland, xataa Somaliland ba inooma qura. Wuxuu idhahdaa gobollada waqooyi waannu jecellahay. Somaliland afkiisa ma soo mari karto. Haddana wuxuu idhaha waxaan u dabaaldegayaa 26-kii Juun. Wuxuu ii raacayaa Soomaali waa muqadas. Waxaan doonayaa inaan u sheego taariikhdu say tahay. Markii Soomaali dagaalkii labaad adduunka laga soo baxay ee Afrika oo dhamme xornimada aloosiday ee qolo waliba tiri dawlad baannu doonaynaa, horta Soomaali wixii isugu yeedhay ee Soomaali ugu jeclaa ee xoolaheeda geliyey ee meel walba ugu dhintay ee meel walba u orday waxay ahaayeen reer Somaliland. Waana markhaati iyaguba ay og yihiin. Maxaa ka markhaati ah? Haddii aynaan wax qorin waaba la noolyo, waa la garanayaaye. Waxa liya waxa hees Soomaali midnimadeeda ah iyo waxa calankaa buluug loo qaado ee maanta Raadiyo Xamar laga saaro ee gabay leh ee hees leh ee haddii aan la yidhaahdo khudbada leh, bal ha laga soo helo mid ay leeyihiin qoladaa Muqdisho joogtiya Gaalkacyo. Mid qura kuma laha. Dareenka Soomaali ha midowdo iyo Soomaali waxa wada yeelato oo waxayga weliba anigaa idin sooriyeenaya oo idiin goglaya. Horta reer Somaliland baan ahay, aabbayaasha iyo awowgaya lahaa. Annaguna tii waa qabnaa. Soomaalina ma dhicin inay Afrika isu timaadana waannu oggol lahay, in Geeska Afrika midoobana waannu oggol lahay. Ma nihin dad Soomaali diida oo la yidhaahdo Soomaali bay diidayaan. Soomaali waxaa diidaya ninkii diyaaradaha ku garaacay. Soomaali waxaa diidaya ninka Gaalkacaya kala gooye maanta. Magaalada Gaalkacaya ninkii qaybaya Soomaali dilaya. Annagu markii horena Soomaali o dhan annagaa isu keennay, annagaa nafta u hurnay. Markii ayagiina dumeen ay iscuneen, innagiinayna dumiyeen, waxay dani noqotay dib inaannu taayadii dib u dhisanno. Soomaali goormay wada hadlaysaa? Soomaali goormay wada hadlaysaa ee miis ugu imanaysaa? Soomaali waxay miis ugu imanaysaa marka nin waliba wuxuu ahaa uu noqdo. Aynu Somaliland oo 26-kii Juun calan qaadatay iyo 1-dii Juulaay iyaga oo calan qaatay, laba dawladood oo walaa isqadarinaya. Inta aanay taa oggolayn ninka Xamar joogaa ha ku fikirina Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaada. Dab hadduu ka dhacayo, dab hadduu ka dhacayo. Taa ma aha micnaheedu. Ma waxaynu maqli karnaa 30 sano intaan kugu garaaco wixii aad rag la soo mariya ogeydeen? Kamay dhicin weli adduunyada waxyaalaha ka dhacay Somaliland. Kamay dhicin inaan shaantiyo awr waddo in iyadiina la kufsado, aabbaheedna lagu hor dilo, awrkiina la qasho, haamihii lagu la soo dhaamina lagu karsado. Ma ragga taa sameeyey, iska dhaaf diyaaradii wax laisu garaacee, ayaa maanta ila igu soo noqo. Waxay doonayaan hadalka ay Xamarkaada waa igu soo noqon, ma dhacayso. Maxay sameeyeen marka? Si Somaliland loo furfuro, si aanay u degin, si ay u qasnaato, waxaa la soo diraa dad Xamar ka yimaada oo dab ka shida Buuhooda iyo halka dhexdooda iyo meesha ay shidi karayaanba. Walaalaha iyo Buuhooda farriin baan u dirayn. Waxaannu doonaynaa nabad, waxaannu doonaynaa walaaltinimadii aynu lahayn, waxaannu doonaynaa wax walaashihii, waxaannu taageeraynaa nabadda Cali Khaliif wadaa baannu doonaynaa inay dhisanto. Ninkii wale kale nabadoodana waa la oggol lahay. Waxaan leeyahay dani nooma aha. Buuhoodle Xamar Soomaali nagama jecel reer Buuhoodle ragga ku hadlaya Soomaali weynow. Haddaynu Soomaali weyn doonayno, Soomaali la rabo in Xamar iyo Muqdisho la isku celiyo, tii Ingiriiskana gaar hal baa loo dhisayaa, dawladdeedii baa lagu soo celinayaa. Tii Talyaanigana dawladdeedii baa lagu soo celinayaa. Dabeetana waxay ka mid noqonayaan dawladaha Geeska Afrika hadday midoobayaan iyo haddii kale. Intaasaan kaga hadlayaa arrinta Xamar. Waxaynu doonaynaa inay noqonno Somaliland qaran nabada, jaarkiisa la nabada, shaqaysta, wixii dantiisaa ka taliya. Mar labaad waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqayaa reer Qorilugud. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadkiina sharaftale halkan noogu yimid. Waxaad ka garataa maanta in shirkeennu maqbuulo yahay, hawadayna dul taaganaya, cadceedday naga xidhantay iyo cadacadabka maanta iyo laydhayna taagan baad ka garataa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar kale. Waa inoo Somaliland dhiso, waa inoo Kulmiye. Xisbiyada mucaaradkii waa xisbiye qaran.
Nin waliba wuxuu leeyihi dadka xukumi, laakiin Kulmiye waddadaynu maraynaa waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii reerku geedii galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasahan loogu diray. Haddii reerku geedii galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasahan loogu diray. Hosiisaan muuqaaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Hosiisaan muuqaaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiyo Kulmiyo ukaca.